Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday iyo wararkii ugu dambeeyay kabaldaariga nimankii Arsenal oo maradu ka dhacday iyo isku aadka FA Cup-ka iyo Liverpool iyo Chelsea loo cimaamaday iyo Liverpool qudheedu naga yaabsatay iyo waryahay ninkii Mourinho sida maxaa loogu galay, isaga qudhiisu si xun baa loo galay oo marada looga ridayo. Waaryahay Juventus wax balaayo ahba, waar Afrika ciyaaraheedii iyo Sadio Mane oo fariin u diray ninkii Salah ahaa iyo Fernandes Bruno oo ku faysteeyay ama marada ka riday kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku maadaystayo iyo akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigan soo qaada doona. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, waaryahay maalin ciyaareed bay ahaydoo ciyaaruhu aad aad u cimaamad badnaayeen. Nimankii Arsenal baan arkayo ciyaaruhu laga reebay xilli dambe ayaa ciduhu laga badiyo. Nottingham Forest ayaa ka adkaatayo gool iyo barba xilli dambe looga badiyey. Arsenal iyagaa fanaanad caddaan soo gashtay, ha u dulqaataan cidii. Waxaad leedahay war kuwan yaawa war markay Arsenal goolka dhalinaya xataa qaarkood oo dhalada la soo qabsay, marka waxay yirahdeen Arsenal baa dhalisay, riid bay ku ogaadeen ciduhu, laakiin caddaan bay habeen kula yimaadeene idinkaa iswaasheene u dulqaata. Yani Arsenal barnaamijka kan waxay ku maamuusayaan ama barnaamij wuxuu ahaa kacdoon ka dhana caruurta yaryar ee midiyaha ama tooriyada lagu dilay Ingiriiska ka socda. Oo baryahan Ingiriiskii adduunka lagu nasalaayahay, Ingiriiskii toorey laisku wadwataa. Markay iska aamusa, alxamdulilah, nabad baan qabnaaye, waree balaayo ma sheegana kow dhaha, alxamdulilah, adduunkii baa toorey laiska dawadwataa iyo caruurtii la laaynayaa. Marka Gunners in badan guduud bay ku ciyaari jirta rido, macnaha waxay leeyihiin marka kan Arsenal waryayaan dhiig kala la daadin. Ololahan ay nimankan wadeen ayaa ahaa dhiig yaanu la daadin, yaa intaan kadib yaan dhiig la daadin. Markaabay Arsenal xataa annaga xataa dharka guduudan aan wadana bay yidhahdeen, dharka dartiin baan u dhignayo, waan caddaanaynayo, yacni dharka midabka cad baan ku ciyaaraynayo, iyagoo u muuqanaya inay leeyihiin jooj, yacni ku baaqaya in la joojiyo dhibaatada lagu hayo carruurta ku nool Ingiriiska ee baryahan tooriyada lagu dilayo. Marka waa ka ciidankaa iswaashe u dulqaataan leeyahayo, waa kaayo. Runtii Gunners waa laga badiyay xilli dambe oo wax laga qaban karina goolkii laga dhali ka war cidihii. Anoo isdhahay war New Arsenal baa ciyaarayse, war waa dhamaadkay, macnaha waa diyaarinta barnaamijkayga ka dhimanta ka dhinayd, micnaha cidaa iska sugbaan istiri moogtaa wal fiirin waxaanba dhamaanaya ma Arsenal soo fiiriskaygii balaayaan la imaadayba gool iyo gool la arkay cidii. Marka Gunners waa laga badiyey Arsenal, halka gool baa lagu reebayo. Waana Arsenal shayaanta kacsaneedo tartankeedii FA Cup ku madaxdegsan jirtay, markan waa laga reebay Arsenal moogtahay. Markaas waxay dhihi doonaan annaga FA Cup waa ka daalnay, waaryaahe marada waa idinka dhacday, aniga ha ii keenin qiil. Iyo dadka qaar marka laga badi mogtahay qiil ee meelaha la keen la yimaada mogtahay iyo waxbay ku cimaamataan, waxay ku cimaamadanaya hadda annagu FA Cup wax badan soo daldalan jirnay, waaryaa naga aamu, Forest baa ku garaacday, mashaqaa ku taalla, yahu marada waa kaa dhacdayo, ya FA Cup aan qaadi. Qofka nin wal nin laga badi waa la yaqaan, xubbi cuska baa la dhihi jiray weligii meeluhu cuskada, annaga waa qaadi jirnay, waa ka daalnay, waxaas bay leeyihiin. Waar anigu waxaan leeyahay marada waa idinka dhacday. Waxaana Arsenal reebtay koox heerka labaad ka dhisay Ingiriiska oo Nottingham Forest la yidhaahdo ya. Waxaana Arsenal lagu reebay wareegga saddexaad ee ciyaaraha. Inay Arsenal ku harto wareegga saddexaad ee ciyaaruhu waxay dhacaysaa markii labaad tan iyo 1996-dii. 2008 ayaa markaan ka horreysay wareegga saddexaad Arsenal lagu reebay, isla Nottingham Forest baa garaacday. Markana isla Forest baa garaacday Nottingham. Waryahay Nottingham ku dhib badnaayo, ciduhu yaryaraysanayaanoo marada ka ridayaanba. Markaa buu Roy Keane oo falanqeynaya habeenku ciyaarta wuxuu yidhi mataqaanaa Arsenal waxay u muuqanaysaa Real Madrid, yani dharka cadcadka Arsenal kuma aqoon, cadcadka marangiska lagu yaqaana ma ogtahay. Waar wuxuu yidhi Arsenal waa Madridoodu, maxay tahay dharka cadcadka? Qof kastaba Arsenal wuxuu u mooday bay Real Madrid tahay. Wuxuu yidhi marka waxay u muuqanayaan inayba sidii Madrid oo kale u muuqanayaan Arsenal, laakiin waxay u ciyaarayaan sida kuwa loo yaqaano ciyaalka xaafadda oo kale, Sunday League oo kale ciyaara, baroniga hayacdada ah kale ay u ciyaarayaan Buri Gunners. Waxay u muuqanayaan Madrid, laakiin sida ciyaalka xaafadiina yani way u ciyaarayaan. Marka waa kaayo Gunners oo la reebay. Marka Arsenal marada ka dhacdayo anooye albaabka xira. Liverpool baan arkay iyagu qudhoodu badiyey oo fardhiyey, maxaa dhahayay, goolol afar goola. Liverpool baa inta gool lagu bilaababa mid uu ku ronaldeeyay Liverpool, ya inta gool looga hormar Reds aa lagu ronaldeeyay, nin baa intuu geeska tagay ku ronaldeeyay. Micnaha sida inuu og yahay Man United nin macnaha ninka u ciyaar Ronaldo Ama shuqulada Man United iyo Liverpool colaad ka dhaxayso, markaabuu ku Ronaldeeyo yaa odagii camal sameeyey. Markaa bay Liverpool Gordon u bareejiyey, waa wiil yaro mushkila khatar badan baa bareejiyey. Fabinho baa rigooro ku daray, isla Firmino ayaa cirib ku dhaliyay. Oraya Firmino khatarka badnaa soo laabtay ka war. Fabinho ayaa mar kale ku darsaday gool oo laba gool dhaliyay. Africa Cup of Nations, maadaama ciyaartooygooda ay adeen ciyaartii ugu horeysay la'aanta Mane iyo Salah, cajabta markay ka baxeen iyo Nabi, Liverpool gool bay gaareen. Marka Liverpool inkastoo gool lagu bilaabay, ilmuhu ken alayiri gish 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 bay siiyeen, waa arkeena gish baa layiri ilmihiyo, waa loo sarifay goolasho, waa laga badiyay. Xataa Jurgen Klopp ayaa markii ugu horeysay ciyaarta kasoo muuqday, baryahan buu odagu ka fidla maqnaayo, iyadoo Liverpool ciyaartan tababaraha uu soo xushay dhalinyaro da'yar ah ya sida ciyaartoyga Kaide Gordon oo 17 sano jira, ninka gool ku dhaliyo weeyaan, Conor Bradley oo 18 sano jira, Woltman oo 18 sano jira, Morton oo 19 sano jira, Curtis Jones oo 20 sano jira iyo Dixon Bonro 21 sano jiro. Sidii bayna Liverpool ku adkaadeen ciyaartoodu. Waa ka isagoo wiilka 17 sano jirka ah Kaide Gordon argool u dhalma arta inta saa loo dhibay buu ku marshay ninka difaaca, kadib halkaa ka dhaliyayo. Waa wiil 17 sano jir weeyaan, waa da'yarkii labaad ee historyga Liverpool isagoo da'yara gool u dhaliyo weeyaan Rediso. Marka wiilka taariikh buu galay, iyadoo Bobby Firmino uu markii ugu horeysay Anfield gool ku dhaliyay tan iyo goolkii daqiiqada 90aad yimaaday uu kaga dhaliyay Tottenham halkan December 2020kii. Ugu dambeyntii goolka homeka uu ku doonayay ugu dambeyntii wuu yimaadayo December 2020kii ugu dambeysay ninkan goolkii Spurs ka dhalinayay. Fabinho isagu moogtahay waa saaxiib darba jaza, waa nin rigoorada haddii uu qaato lagu kalsoonaan kara weeyaan. Fabinho ayaa waayihiisa Liverpool iyo Monaco marka rigoorgoorada ciyaaraha ku dhamaanaya laga saaro, rigoorada caadiga ciyaarta ku dhex timaada marka laga hadlayo, 23 penalty ayuu qaatay, 22 penalty buu dhaliyay. Waa mid kamid ah ragga penalty u dhiibato ku xaqiijinaya weeyaan. 23 rigooraan qaatay buu ku leeyahay, 22 kamid waa dhaliyay, micnuhu hal buu khasaariyeyo. Waa nin aad u khatar badan. Waxaan rigooradan u ahayd tii ugu horreeyay ninkan uu qaadanayo tan iyo 2008dii, markaasna wuxuu ku qaatay ciyaartii Monaco ay la ciyaaraysay kooxda Dijon. Marka ninka kan waa nin khatar badanoo halka Spurs inuu ay xilli dambe ku adkaatay 3 gool iyo goolo, inkastoo gool looga hormaray maalinku ina waa laga yaabsan gaarayo, laakiin way diidayo. Nimankii Morecambe baa rabay inay nimankan ka hoos bixiyaane, laakiin Spurs waa diiday warkaayo, iyadoo Winks uu bareejeeyey, Mauro uu ku daray, Kane uu ku daray. Waa ka kooxda Antonio Conte ya. Inkastoo Chelsea lugta koowaad ay ka adkaatay Carabao Cup-ka hadda, laakiin Carabao finalka koobka kan bay soconayaan FA Cup-ko. Waxa weeyaan Antonio wuxuu rabaa inuu soo afjaray in kaartan haysta kuwa kan muddo 14 sano ah. Haddaba iskuaadka FA Cup-ka ayaa sida lagu sameeyey. Haddaba ciyaarahan wareegga afraad ee FA Cup-ka waxaa la ciyaari doonaa inta udhexeysa February 4 iyo 7da February baa la ciyaarayaayo. Haddaba kooxaha isku aadku ugu kooxu waaweyn dhan ma isku aadino. Man City oo kale Fulham bay ku beegmatay, Liverpool oo Cardiff bay ku beegmatay, Man United iyo Aston Villa kii soo bax Middlesbrough bay ku beegmayaan. Warmay shuqulgaalkii kale waaweynaa, Tottenham oo kale iyana Brighton bay ku beegmatay, Liverpool oo kale waxay ku beegmatay kooxda Cardiff. Arsenal iyadu waaba hareer, hadday soo bixi lahayd Leicester bay ku beegmi lahayd. Iminku Nottingham baa ku beegmatay, Chelsea waxay ku beegmatay ina Plymouth. Marka waa ka isku adko ciyaaraha FA Cup xaalkiisuna waa ka. Haddaba Talyaanigu aryaabla ka dhacayo habeenka Juventus iyo Roma ciyaarayo, tii ku dhacday kooxdii Jose Mourinho waa la yaabay. Mar baan isiri waaryahay Juma, waaryahay Roma warkeeda weynaa baan isiri. Markaan arkay 69 daqiiqo Roma oo 3 gool iyo gool kula Juventus, waan ka yaabay. Waxaan isiri waaryahay Roma cimadeedu la haysan karina, laakiin waxaan arkayaa 77 daqiiqo Roomadii 3 gool iyo gool ciyaarta marsiinaysay 4-3 loogu bedelay. Ilaahay amarkiis badnaa. 69 daqiiqo kooxda mo 3-1 ku hogaaminaysay Roma, laakiin 77 daqiiqo 3-4 baa loogu bedelay. Waryahay Asayid Alcajuus habeenku cimamadooda lamaanu haysan karinoo walle Mourinho maradaa ka dhacday kooxdiiso oo goolal baa laga daba keenayo yaa oo laga badiyay kooxdiisii. Marka wuxuu yiri waxaan adiga saacadda Rome, wallahi Rome rag buu ka dhigayaa, laakiin Mourinho xoogaa Roman adduun lagu dhaqi karay mooyaane. Yaqay murad hataa ayaan tan iswaaleysa, yaqay Tottenham iyo Roma iyo yaqay shuqulgaalkii weynaayo waa weynaa baad kusoo wareersan tahay ayaantan. Ayaadba saacadda Roma oo Romadeedii ahaynoon De Rossi iyo Francesco Totti iyo raggii waaweynaayo kale aanu joogin baad saacaddan roomaynaysaa. War madaxaad iska cunaysaa Mourinho. Habeenku goolka waxaa bilaabay Abraham, Dybala baa ka bareejeeyo, Mkhitaryan baa ku darayo, intaa laguma ekaynino Pellegrini baa saddex ka dhigay ciyaarta 53 daqiiqo, Juventus gool, Rome 3. Laakiin waxay isbedeleen daqiiqadii 70 iyo 70aad markay ciyaartu maraysay, markaasuu ciyaartoyga Locatelli uu mataqaanaa goolku labaad ciyaartu keenay, saddexaad uu Kulusevski keenay yaa, halka De Sciglio uu ka dhigay ciyaarta afar gool oo Roma waa laga yaabsaday kooxdii Jose Mourinho.
69 daqiiqa 3-1 ku hogaaminayo, 77 daqiiqa 4-3 la geeyo. Roma waa laga badiyo, marada ka dhacday. Marka waxay ciyaar yaab leh. 11 daqiiqo Roma gool ku horeysay, 18 daqiiqo waa laga bareejeeyay, 48 daqiiqo 2-1 bay Roma ka dhigtay, 53 daqiiqo 3-1 bay ka dhigtay, 70 daqiiqo 3-2 bay ciyaartu ahayd, 72 daqiiqo 3-3 bay ahayd, 77 daqiiqo Juventus ba afar ku qabatay hogaanka iyo saddex. 81 daqiiqo De Ligt baa Ritter la siiyey, red card la siiyey De Ligt. 83 daqiiqo Pellegrini ayaa rigooro ka lumiyay Roma, sidaas baana lagu kala kacay kooxda tan ee Mourinho. Szczesny ayaana baryahan kooxda Roma dhuunta u galaya ee Mourinho u wato, maxaa yeelay xilli ciyaareedka waa markii labaad uu rigooro ka badbaadinayo. Szczesny ayaana ah ninka Serie A rigoorooyinka ugu badan badbaadiyay tan iyo xagagii lasoo dhaafay. Wareew ninka ha u muuqda mid mataqaana, yacni mid yar iska yaraacaba ha u muuqda, meelo uu sigaarka la dhuuntaa, ma ogtahay berigii Arsenal uu joogi jiray masqulaha iyo suulida lagu arki jiray sigaarka la dhuumanaya, xitaa waa lagu aqayaa isagu, waa lagu yaqaana xogaa inuu iska bahasha iska tuurtuurto. War ninku si haba ugu muuqda mid iska ya, laakiin war ninku siba ha ugu yara, yacni cabcabtooy haba ahaadee, waarinku waa nin khatar badan ya, maxaa yeelay tani xagga lasoo dhaafo waa ninka Serie A rigooraha u badbaadiya ya. Juventus idina Szczesny waa lagu joogi karaa Serie A, laakiin Champions League wax loogama qaadi karo. Szczesny waa kii Arsenal ciyaari, waa roon yahay, laakiin waxa weeyaan ninkan Champions League wax loogama keeni karo. Hadda Serie A la isku haystaa, ninkan Serie A Juventus ku moodmoodi kartaa, laakiin Champions League Juventus waxay u baahan tahay wax ka sii fiican, Szczesny bay u baahan tahay. Hadda kahor Alisson baa ka baxsaday. Haddaba ninka kan Spezia wuu ka badbaadiyey rigoore, Milan wuu ka badbaadiyey, Roma markii labaad buu ka badbaadinayayo. Marka tani xagga lasoo dhaafay ninkan afar goor u badbaadiyey Spezia, Milan, Roma iyo Roma. Marka kooxda Mourinho dhuun laf dhuun gashay ku noqonayayo. Abraham baana laga yaaban yahayo, afartii gool ugu dambeeyay Roma uu dhaliyey, laba Atalanta ka dhaliyey, mid Milan buu ka dhaliyey, markan cajuustu ka dhaliyo. Waree Abraham dheere, waxaan islaa Cusmaan Qabaar weeyaan oo qoloc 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 u dhur badane kama soconay Serie A baan islahaa banoonigiisa ku dhisan hagardaamada. Warinku waaba ka shaqaysanaya meeshu khatar buu ku yahay. Waana ninka Abraham, ninka xilli ciyaareedkan ugu dhashay Ingiriis ee tartamadoo dhan ka dhali goolasha ugu badan weeyaan. Shanta rool weyn qaaradda Yurub ma helaysid ninka gool badan tartamadoo dhan. Waryaa ninka shushu iska qaaday markuu traininga tagay. Abraham waa nin khatar badan. Africa Cup of Nation ayaa ina la furay habeenko, iyadoo mataqaana ay guul ku furteen xulka kubadda cagta Cameroon oo garaacay xulka kubadda cagta ee Burkina Faso. Iyadoo Burkina Faso ay ciyaartu goolka ku horeysay ayaa waxaa nasiib ay ku lahaayeen Cameroon martigeliyaasha inay penalty helaan. Laba penalty bayna habeenkii heleen. Sangara ayaa dhaliyay goolka furitaanka ciyaaraha, balse Abubakar ayaa ka dhaliyay penalty kadib isaga ku daray mar kale qaybtii kood. Labada gool ay dhasheen oo rigooruhu ahabay Cameroon ku badiyeen. Abubakar waa ninka hogaaminaya wadankan Afrika, waa la yaqaanaa, ciyaaru way qurxiyaano. Yurubta waa inay wax ka bartaan sida loo xamaasadeeyay kamaldaariga Afrika. Inta isoo rinjirinjiyeeshay jawaano soo tashteen bay mataqaanaa runtii gurbaanadooda la soo baxeen, turumbooyinkeeda la soo baxeen. Maqaar waa kaasaasaa loo micneeyayo, xiiso loogu yeelaa. Yurubta inaga arka ya, waa kadaanu cajabtiinahay. Marka Burkina Faso waxay noqdeen wadankii goolka ugu horeeyay ciyaaruhu furaa, balse Abubakar ya ayaa diiday warka. Xilli Maani uu fariin u diray ciyaartooga isku kooxda ay yihiin Maxamed Saalax iyo Naby Keita, fariin uu soo duubay Sadio Mane ayuu ku leeyahay: "Yaa waxaan rabaa inaan fariin u diro saaxiibadeeda Naby Keita iyo Maxamed Saalax ka hor ciyaaruhu Africa Cup of Nation." Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan message special ah oo qaasa u diraya saaxiibadeeda Maxamed Saalax iyo Naby Keita. Saaxiibadeedu waxaan u sheegayaa," uu leeyahay, "war anigu hal wadan hal nin baan ahay, hal wadan baanu nahay, laba wadan finalka lama ciyaari karnee, labadiinu midkiin baan idinku sugayaa finalka." Micnuhu laba wadan lama ciyaari karna, balse midkiin mid ayaan sugayaa yuri inaan finalka la ciyaaro. Yacni dhammaantood niyad wanaag bay qabaanoo labadii saaxiib ugu yaraan xataa finalka u garanaya. Kadibse muxuu u garanaya inay koobku qaadayaana? Maya, balse ma garanayo inay Egypt tahay ama Guinea ay tahay, balse mid kastoo finalka ku yimaado 1-0 baan ku diraya yiri runtii. Oo yaa waryahay Maani iyo Maxamed marmarba isyar kuuraa mooyaane, mararka qaar waa ka saaxiibkayga dhahaya yaa bal waa kaa intaana. Haddaanu eegnana wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu haddaan ku daba darana, Bruno Fernandes ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in Barca uu ku biray xaga soo socda. Barcelona ayaa la sheegay Haaland haddii ay weyso xagaga soo socda inay plan B uu yahay Bruno Fernandes, kaasoo baryahan Man United lagu kurkuurayo odaygii Ronaldo ka ag ciyaari la ninkii xataa bandhigiisii hoos maray oo sidii hore aan u wacdaraynaynin. Marka waxaa la yiri odagu xataa arbu meesha inuu ka baxa doonaya, laakiin Bruno Fernandes oo ka jawaabayay arrimaha ku aadan Barcelona ayaa ku mahadsaday. Wuxuu leeyahay yaa oo malaha April Fools Day miya? War ma maalinta beynta adduunka la dhahay miya? Wir waxa kana meelaha ka soo soconaya. Yacni wuxuu malaha sheegayaa inuu Man United ku qanacsan yahay sii joogayo inuu Barca ku biireen. Wuxuu leeyahay: "War ma maalintii beynta adduunka la gaaray? Yani janaama joognaaye, war ma Abrish wixii sheeg sheegi jiray maa la gaaray?" Uu leeyahay. Warkiis waxaa loo fahmaya inuu leeyahay wararka ku aadan Barcelona ku biirayo yaa waa wax waxba ka jirinba. Adin iska joogay Ronaldaha kurkure micnaha maalin kasta saan le qabo uu ahaw. Season lasoo dhaafay, labadii san lasoo dhaafay, aad buu ninka u farinaya goolashu. Ronaldo markuu arkay ninkii dhan waa qaboobay.
Hadina mataqaan Ronaldo kugu sii Ronaldo, bal arag meeshaad iska joog. Warka weyna waxay sheegayaan in Aston Villa baryan ay kacsan tahay, waryaha Coutinho qaateen. Bayzun bay hadda xataa doonayaan oo nin qadri dhexe ka ciyaaro kooxaha Ingiriiska ku khatar badan. Iminkan waxay warku sheegayaan ninkii Chelsea baryan qarka u saarneed, Lucas Digne, hadda Aston Villa ayaa wadahadal la bilowday lagu leeyahay runtii, oo Digne ka qaadato Everton doonaysa. Marka runtii Steven Gerrard bana ninkan hadda qarka u saaran baa lagu leeyahay inuu qaato. Wadahadal ayaa la sheegay oo waa war breakana Aston Villa in talaab u qaaday wareegada ninka la yiraahdo Digne oo ay Benitez ku dhacayn. Ugu dambeyntiina Philippe Coutinho imika wuxuu kasoo safray Spain oo wuxuu usoo safray Ingiriiska isaga iyo familkiisa, wuxuuna isu diyaarinaya inuu tijaabada caafimaad halkaas ku maro, uu noqdo ciyaartoy Aston Villa. Barcelona iyo Aston Villa waxay ku heshiiyeen haddii ninkan uu anfaco kooxda kan xagaga markuu dhamaado inay ku iibsadaan 40 milyan. Marka Philippena waa lasoo bandhigaya, kama gaaro ciyaarta ay Man United la ciyaarayaan Isniinta, laakiin ya tan xigta ee horyaalku la ciyaarayay 15-ka bishan. Nabadgelyo.